Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 22-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo duqimo kale oo culus xalay ku qaaday dalka Yemen, saacado uun kadib markii xogaga Xuutiyiinta wacad ay ku mareen in ay beegsan doonaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Turkiga oo boqolaal ciidamaha keenay magaalada Muqdisho. Haddaba waa imisa tirada ciidamadan? Maxay ka qabanayaan Soomaaliya? Ma dhaba in ciidankan boqolaalka ay horodhac u yihiin kumanayaal kun oo ciidamo Turkiya oo loo soo diraya Soomaaliya? Xog faahfaahsan, diyaaradda soo qaaday, meesha ay soo mareen iyo faahfaahin guud ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed oo magaalo istaraatiijiya ka qabsaday ciidamada taabacsan madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi oo xabsi guri ku jira. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo qalinka ku duugay heshiiska iskaashiga militari ee uu la saxiixday madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Ciidamada Israa'iil oo ka cabanaya daal iyo tabardarro, iyadoo qaarkoodna ay sheegeen in ay dagaalka ku jireen ku dhowaad hal sano. Isla Israa'iil, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si cad u sheegaya in Netanyahu uu khatar amni ku yahay Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheeko yaab leh oo ku saabsan xogayaha amuuraha gudaha ee dalka Maraykanka oo ay qabsatay fadeexad weyn oo amni, arrintaasi oo si weyn loo hadalhayo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Arrin cajiib ayaan idinkaga haynaa oo sheekadan qabsatay haweeneydana. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka ayaynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sheekada ciidamada Turkiga ee Soomaaliya la keenay iyo arrintan oo faahfaahin aan idinkaga hayno waanu imaan doonaa, laakiin saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yemen colaadda ka aroosan oo laga cabsi qabo inay ka sii darto. Xalay intayna la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay guddoomiyaha golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan shirkadaha shidaalka ee dalka Maraykanka iyo weliba kuwa hubka. Arrintaas oo siyaabo kala duwan loo fasirtay loona qaatay Xuutiyiinta in ay qaadi doonaan weeraro. Haddaba hadalkaasi markuu kasoo yeeray Xuutiga, isla xalay Maraykanka ayaa duqeymo culus ka fuliyey waddankaasi Yemen. Aynu eegno warbixino kala duwan oo ka imaanaya waddankaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa duqeymahan ka fuliyey deegaano kala duwan oo ka mid ah magaalooyinka ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, waxaana ka mid ah degmada Mazajar ee gobolka Maarib. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in 25 duqeyn Maraykanka oo ku qaaday fariisimo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin deegaanka Alvaza ee gobolka Xudayda, iyadoo la sheegayo duqayntu inay socotay tan iyo saakay waa berigii. Tani waxay dhacday saacado un kadib markii Xuutiyiintu ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan weeraro. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in duqaymo kale ay ka dhaceen deegaanka Al Quwayraaq ee ku yaala galbeedka Al Tuxayta. Sidoo kale qaraxyo xooggan ayaa gelgelay magaalada caasimadda ah ee Sanca dhankeeda koonfureed. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay duqaymahan Maraykanku uu ka geystay Yemen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo wararkuna sheegayaan in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, Xuutiyiintuna ay wacad ku marayaan inaysan joojin doonin weerarada ilaa iyo inta Israa'iil ay wado duulaanka Marinka Gaza ka dhana. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno amaba barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Xagga Afrika aynu eegno. Xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa lagu soo warramayaa inay ka aloosnayd maalmihii lasoo dhaafay dalka Suudaanta Koonfureed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Suudaanta Koonfureed ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen magaalo istaraatiiji ah oo ku taal gobolka Niilka Sare, taasi oo laga qabsaday bishii Maaj ciidamadan kadib dagaal ay la galeen ciidanka caddaanka ama White Army. Arrimahaasi oo la xiriira madaxweyne ku-xigeenka koowaad Riek Machar oo haatan xabsi guri ku jira, islamarkaasna qalalaasaha uu ka sii darayo tan iyo markii la xiray. Afhayeenka ciidamada Suudaanta Koonfureed Luul Rawai Kuonga ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray waxa uu ku sheegay in ay dib ula wareegeen magaalada Naasir oo uu ku tilmaamay mid taariikhi ah, isagoo xusay inay ka fogaadeen dhagar lala damacsanaa deegaanka Tahluka. Waxaa kale oo uu sheegay inay uga mahad celinayaan dadka deegaanka iyo weliba ciidamo cirka ka caawiyey. Waxaa arrintaasi uu ku daray: "Waxaynu aragnay iyagoo is urursanaya, waynu laynay, kadibna way kala carareen intii soo hartay," ayuu yidhi. Afhayeenka kooxda la baxday White Army, Hunson Joel James, ayaa isna sheegay in ay sameeyeen dib u garasho xeeladaysan, isagoo xusay in duqeymaha ka dhacay tuulada Taluuka 17 qof oo rayid ah ay ku dhinteen. Taageerayaasha madaxweyne Salva Kiir ayaa ku eedeynaya ciidamada Riek Machar inay fawdo ka wadeen magaalada Naasir, iyagoo kaashanaya kooxaha loo yaqaan White Army, kuwaasi oo u badan dagaalyahano ka soo jeeda beesha Nuerka ee uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka Riek Machar. Inta ay socotay xiisaddan, dowladdu waxay xirtay tiro siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ah oo lagu tuhmay inay ku dhow yihiin Machar. Isaga laftigiisana waxaa la geliyey xabsi guri. Madaxweyne Salva Kiir iyo Riek Machar ayaa ka wada tirsan dowlad wadaag ah oo dhibaato badan la soo daaladhacaysay tan iyo markii ay gaareen heshiiskii nabadeed 2018-kii, kaasi oo lagu soo afjaray colaada sokeeye oo dad boqolaal ay ku dhinteen. Xabsiga guri ee lagu hayo Machar ayaa lagu eedeeyey in sababtu ay tahay inuu horinayay kacdoon hubaysan, isagoo taageero siinaya kooxda White Army ee gobolka Niilka Sare. Waxaana walaac xooggan arrintan ka muujinaya beesha caalamka, kuwaasi oo ka cabsi qaba in dagaalku dib uga qarxo waddankaasi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa booqday magaalada Juba bishii waa horaantii bishan, kadib markii halkaasi ciidamo uu u diray. Ciidankaasi ayaa sugaya ammaanka caasimadda koonfurta, waa caasimadda Suudaanta Koonfureed ee magaalada Juba, iyadoo sarena loo qaadayo amniga si looga hortago xiisadaha dhanka siyaasadda. Taliyaha ciidamada Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, oo uu dhalay madaxweyne Museveni, ayaa isna waxa uu sheegay in ciidankoodu ay dileen ilaa iyo 1500 oo dagaalyahano ka tirsan White Army, kuwaasi oo taageerayay ciidamada Machar. Horaantii bishan, xisbiga Machar ee Sudan People's Liberation Movement ama SPLM ayaa u muuqday mid kala jabay, iyadoo garab ka mid ah uu ku dhawaaqay in si kumeel gaara xilka looga qaaday Machar, gaar ahaan hogaaminta xisbiga, halka garabka kale ee hubaysanna uu sheegay inuu weli daacad u yahay hogaamiyahaasi. Iminkana Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qalinka ku duugay oo sharci ka dhigay heshiiska iskaashiga dhanka Iiraan ay la saxiixdeen. Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka ayaa ku warantay in hindisahan saxiixiisa uu ka dambeeyey kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka waddankaasi ee Duma ay meel mariyeen. Waxaana warbaahinta laga soo xigtay in heshiiskan uu daboolayo iskaashi labada dal ay yeeshaan, gaar ahaan dhanka difaaca, la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, dhaqaalaha, ganacsiga, tamarta, gaadiidka, beeraha iyo weliba dhaqanka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa heshiiskan kala saxiixday 17-kii bishii January. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, gudaha Israa'iil oo la sheegayo in Netanyahu uu khatar ku yahay amniga Israa'iil. Sheeko la yaab leh oo qabsatay haweeneyda ah xogayaha amuuraha gudaha ee dalkaasi Maraykanka. Sheekadan waa sheeko cajiib ah. Iyo weliba warbixin ku saabsan ciidamada Turkiga uu geeyey magaalada Muqdisho, tiradooda.
Ciidankan waxa ay qabanayaan, ujeedkooda loo geeyey Soomaaliya iyo weliba warbixino kale. Laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Sheekada Turkiga iyo ciidamada uu geeye Soomaaliya ay noo soo socotaan, laakiin markan Gaza aynu eegno. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqeymaha inay sii wada ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaki hiirtii waa beri. Meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa duqeynta laga soo warinaya. Waxaana ka mid ah meelaha duqeynta lala egtay xerada qaxootiga ee Nusrat dhanka waqooyi. Sidoo kale duqeymo ayaa laga soo warinaya, iyadoo sidoo kale la sheegayo in iska horimaadyo laga soo warinayo dhanka Shujaaciya iyo Altufaax, halkaasi oo ciidanka Israa'iil lagu galay saacadihii lasoo dhaafay. Khasaarihii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil soo gaaray, saddex askari ayay Israa'iil sheegatay inay kaga dhaawacmeen dagaaladii shalay gelinkii dambe ka dhacay jiidda Gaza. Dhanka gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa Israa'iil inkastoo dagaal ay kaga jirto Marinka Gaza, oo xalayna aan idiin soo gudbinay Netanyahu isagoo leh way naga go'an tahay inaan Xamaas burburino, ayaa laakiin hadda waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxaa haysta daal iyo rafaad. Arrintan ayaa waxaa leeyahay waxaa ugu wacan dagaalka oo ciidanka ku daba dheeraaday, isla markaasna la sheegayo in ay daalan yihiin. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo muujinaya askarta Israa'iil oo daalan. Haddaba sawirkan ayaa ka mid ah sawirada baraha bulshada la wareejinayo. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ka soo baxa Israa'iil ayaa waxuu sheegayaa in ciidamo badan oo ka mid ah askarta Israa'iil ay si weyn uga cabanayaan daal iyo inay markaasi tabar dhigeen. Qaarkood waxay leeyihiin, gaar ahaan ciidamada kaydka, 300 oo maalmood, waa sanad ku dhowaad, ayaan toos ugu jirnaa howlaha ciidanka iyo dagaalka. Marka waxay leeyihin arrintan waxay saameynaysaa ciidanka dagaalka ay ku jiraan siday uga libkeyn lahaayeen. Waxaana inta badan lagu soo warramaya arrintan inay uga wacan tahay dagaalka oo daba dheeraaday iyo askarta kaydka ah oo waxaan aan ka bixi karin bacdama aysan ahayn ciidamadii rigliga ahaa. Isla gudaha Israa'iil, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa si kulul u dhaliilay siyaasadda dagaalka ee Netanyahu iyo wasiirkiisa maaliyadda Smotrich, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 13. Yair Lapid ayaa waxa uu yidhi Netanyahu iyo Smotrich waxa ay isku dhuufsadeen xisaab qaldan oo ah in dagaalkan lagu guulaysto ama la soo daayo lahaystayaasha, taasi oo aan run ahayn. Xukuumaddu kama adkaan doonto ama guul kama gaari doonto dagaalkan, sababtoo ah ma garanaysa sida loo guulaysta, ayuu yidhi. Xukuumaddu ma garanaysa sida loo helo askar ku filan, mana garanaysa, uu yidhi, waxa dhici doona dagaalka marka uu dhammaado. Isla wararkan, hogaamiye kale oo isna ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu magacaabo Yair Golan ayaa isna waxuu ka hadlay mudaharaad ka dhacay magaalada Talaabiib xalay, waxaana si adag ugu dhaliilay hadal halkaasi uu ka jeediyey Netanyahu. Wuxuu yidhi Netanyahu khatar cad oo toosa ayuu ku yahay amnigeenna. Intii lagu guda jiray mudaharaadka waxaa kale uu yidhi Netanyahu waa in la xiraa, waa in la baaraa arrimaha halista ah ee daha ka qaaday madaxa hay-adda sirdoonka Shin Bet iyadoo laga duulayo. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Israa'iil waxaa laleeyahay xitaa gudaheedii ayaa xaaladdu ku xuntay. Xalana waxaan idiin soo gudbinay Netanyahu isagoo ku calacalaya oo leh Israa'iil Waxa la yidhaahdo dagaal sokeeya ka dhici maayo. Waaya, sheekada Turkiga waa inoo soo socota, laakiin markaan waxaan eegaynaa sheeko la yaab loo Maraykanka ka dhacday. Xalay wararkayaga waxaa ku jirtay warbixin ku saabsan xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka, Pete Hegseth. Waa ninkii dee aynu ka sheekaynay oo hawl ciidan iyo hawl gaashaandhig aan shuqul ku lahayn, gacanta midigna ku qortay shaabadda kaafir ama kufaar, oo nin aad u nac muslimiinta ah, weliba iska dhiga dadkii salabiyiinta ah ee soo duulay dhaqankoodoo kale iska sameeya. Ninkaas xaalad way ku adag tahay, waa la bedelayaa baa la yidhi. Sheekadaas xalay waan idinkaga sheekeynay barnaamijkii Qubanaha. Sidoo kale wararkii caawa waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii xalay fiidkii baxay in fadeexad ninkaasi dhex fadhiyo kadib markii macluumaad sir ah oo ciidan uu tusay xaaskiisa iyo walaalkiisa. Hadda ka horna muxuu sameeyey? Habeenkii la weerarayay Xuutiyiinta ayuu wuxuu sameeyey qol wada sheekaysiya oo barnaamijkan lagu wada hadlo sida WhatsAppka oo kale oo la yidhaha Signalka. Wuxuu ku soo diray nin weriyaha, inkastoo laleeyahay waxaa ku soo diray Mark Waltz nin la yidhahdo oo la taliyaha amniga qaranka, laakiin waxa leeyahay isaga ayaa arrintan ka dambeeyey. Meeshii marka waxaa lagu soo bandhigay waxyaalo sir ah, gaar ahaan xilliga weerarka la qaadayo, diyaaradaha ka qayb qaadanaya, gantaalada ridaya. Macluumaadkaas waxay noqotay fadeexaddii la magac baxday Signal Gate ama fadeexaddii Signalka, inkastoo Trump xabadka u garaacay, sababtoo ninkan waa nin telefishinka Fox News ka shaqayn jiray, aadna u difaaca Donald Trump, waana nin Israa'iil aad u cabsan ninkan. Hadda ninkii marka waxa xilka laga qaadaya, fadeexad buu dhex fadhiya. Laakiin fadeexad kale ayaa waxay ku timid xogayaha amuuraha gudaha. Waa haweeney ayaduna aad u taageersan Israa'iil, waana haweeneyda soo rogtay cid walba oo sidata calanka Falastiin inay Xamaas taageerayso. Xitaa haddaa Falastiin taageeraysa qadiyadeeda, calanka Falastiin ma sidataa, Xamaas baa tahay ku leedahay. Waa iyada ka mamnuucday jaamacadaha iyo banaanbaxyada iyo waxa la yidhaahdaa banaanbax baa la taageerayaa Falastiiniinta, waxaas way joojisay. Gabadhii hadda waxay dhex fadhidaa fadeexo. Haddaba aynu eegno telefishinka CNN warbixin uu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay. Xogayaha amuuraha gudaha ee waddanka Maraykanka, Kristi Noem, ayaa waxay xaqiijisay in boorso ay leedahay la xaday. Laakiin boorso waa la xadi jiray, ha degdeginina, boorsada waxa ku jira baa khatara. Aan ku soconno sheekada. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay noqotay mid si weyn u saamaysay waaxda amuuraha dibadda, waaxda amuuraha gudaha ee waddankaasi Maraykanka, sababtoo ah waa haweeneydii ugu sarreysay waaxdaasi. Xogayaha ayaa waxay xalay sheegtay inay dhibano u noqotay xatooyo tuuganimo oo ka dhacday maqaaxi ku taal bartamaha magaalada Washington, halkaasi oo ay ka cashaynaysay. Waxay qiratay in boorsadeedii la xaday, alaab la xaday, alaab muhiimana ay ku jirtay, waxaana ay sheegtay arrintaasi in ay dhacday iyadoo markaana warbixin siinaysay Aqalka Cad mas-uuliyiin ka tirsan. Telefishinka CNN ayaa ka soo xigtay ilo amni oo sheegaya in hay-adaha ilaalada, gaar ahaan qaybta qaabilsan ilaalinteeda gabadhan, inay dib u eegeen kaamirooyinkii amniga ee maqaaxida ku xirnaa. Kadibna waxaa la arkay nin caddaan ah oo aan la aqoonsan oo xiran maaskaro ama afdabool, kaasi oo xadaya boorsada gabadhaasi. Tuugga ayaa waxaa la sheegay in uu qaatay alaabo muhiim ah sida laysinkeedii darawalnimada, daawooyin, furayaashii gurigeeda, baasaboor. Laakiin kan ugu daran wuxuu yahay kaarka lagu galo waaxda amuuraha gudaha. Macnaha haddaadan kaarkaas wadan meesha ma geli kartid, haddii aa wadatidna meesha dhan baa geli kartaa. Marka kaarkaas gudihii baa lagu galay, waa arrin la yaab leh. Tuugga ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ilaa iyo haatan lagu raad joogo. Sidoo kale waxaa la sheegay boorsada in ay ku jireen waxyaabo kale sida waxyaabaha la isku qarxiyo, jeegaga lacagta ama iyo lacag weliba caddaan ah oo ilaa $3,000 gaaraysa. Waxaana la sheegaya haatan in baaritaan la wado arrintaasi la xiriira. Ninkii marka Trump ahaa cid walba oo magacaabo fadeexa dhex fadhida. Waayahay, waynu arki doonaa sheekadaasna wixii ku soo kordha. Markan balaynu eegno xagga magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in boqolaal ka tirsan ciidamada Turkiga la geeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidankan tiradooda ay u dhaxayso 400 ilaa iyo 500 oo askari, waxaana ilowareedya la hadlay HBN oo ka gaabsaday in magacooda la xuso sababo la xiriira xasaasiyadda warkan uu leeyahay iyo iyadoo aan la ogolayn in saxaafadda dadkaasi ay la hadlaan ayaa waxay sheegeen in ciidankan ay horodhac u yihiin ciidamo gaaraya 2500 oo askari oo ka socda Turkiga oo toddobaadyada ama maalmaha soo socda la geyn doono magaalada Muqdisho. Ilawareedyada waxay sheegayaan in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka mashaariicda Turkiga uu ka wado Soomaaliya, sida howlaha shidaal baarista iyo qodista shidaalka, dhismaha goob laga rido gantaalada oo Turkiga uu ka samaynayo gudaha Soomaaliya. Warka ayaa wuxuu intaasi ku daraya in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada gaarka ah ee ciidamada Soomaaliya ay fulinayaan ee ka dhanka Al-Shabaab. Si gaar ah waxay uga caawin doonaan dhigooda Soomaaliya dhanka weerarada diyaaradaha iyo xagga tababarka. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay keentay diyaarad ay leedahay dowladda Qatar, gaar ahaan ciidamada cirka ee Qatar. Laba jeer ayaa diyaaraddaasi waxay safar ku timid magaalada Muqdisho. Safarkii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa maalinimadii Axadda. Haddaba diyaaraddan qadka ay soo martay aan idin tusno. Diyaaraddan sida qariirada ka muuqata, markii ay ka soo duushay waddanka Turkiga, waxay soo martay badda dhexe ama badda Mediterraneanka, kadibna Masar bay soo martay. Masar markay soo dhaaftay, intaysan Suudaan soo gaarin ayay waxay goynaysaa badda Cas, dhanka Sacuudigay u martay, kadibna Yaman ma soo aadin ee waxay aadeen dhanka Cumaan, kadibna Cumaan ba waxay ka soo gelaysaa dhanka Caluula ama Qandala waqooyiga bari ee Soomaaliya. Waxaana diyaaraddan la sheegayaa inay iska ilaalinaysa inay soo marto Suudaan iyo Yaman iyo Etoobiya iyo xitaa Eritrea. Qadkaas ayay soo martay, sida ay muujinayaan xogaha xusa diyaaradaha meelaha ay soo maraan. Haddaba qorshaha ciidanka Turkiga uu kusoo ugu keenayo Soomaaliya ayaa waxaa leeyahay wuxuu qayb ka yahay iskaashiga dhanka difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo Turkigana uu ku leeyahay magaalada Muqdisho safaaradda ugu weyn ee dalka dibaddiisa uu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay xero military oo lagu tababaro ciidamada Soomaaliya. Waxaa kaloo Soomaaliya ka jooga ciidamo kooban oo ilaaliya amniga safaaradda iyo saldhigga ciidanka ee Turkiga. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ku aadan ciidamadan Turkiga ka socda ee la keenay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waa hagaag. Intayna ka bixin wararkaasi, intayna barnaamijka ka bixin, aan eegno warar haatan soo dhacaya. Duqeymihii waddanka Yemen ayaa waxaa la sheegayaa in si weyn magaalada Sanca ay ka mid ahaayeen meelaha sida ba'an loo duqeeyey. Waxaana la sheegayaa dhowr degmo oo ku yaala magaalada Sanca in la duqeeyey, sida deegaanka la yidhaahdo Xaruub Al Xoosh iyo sidoo kale degmada la yidhahdo Khawlan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in aaggaasi duqeymo culus ay ka dhaceen, sida warbaahinta Xuutiyiintu ay tabinayso. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga ee wararka maanta oo goordhow soo geli doona iyo barnaamijka bandhiga haddii aan la idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.